Madaxweynaha waddanka dagaalku ragaadiyey ee Ukraine, Volodymyr Zelensky, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan isla markaana ay xukuumad ahaan diyaar u yihiin inay wadahadal la bilaabaan dowladda Ruushka, balse waxa uu sheegay in wadahadalkaasi ay ku xidhan yihiin shuruudo ah in laga wada hadlo sidii dib loogu soo celin lahaa xuduudihii rasmiga ah ee dalka Ukraine, iyadoo Ruushka looga baahan yahay inuu gebi ahaanba iskaga baxo dhulka Ukraine. Waxaa kaloo uu sheegay in wadaxaajoodka lagu saleeyo sidii uu dalka Ruushku magdhow uga bixin lahaa khasaaraha laxaad kale ee ka dhashay dagaalka lagu soo qaaday dalkiisa, iyo in la daamaanad qaado in ciqaab adag la mariyo madaxda iyo saraakiisha Ruushka ee lagu eedeynayo inay dembiyo dagaal ka geysteen gudaha dalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa khudbadu xalay jeediye ku sheegay in haddii la damaanad qaadayo in shuruudahaas la fulinayo ay xukuumad ahaan diyaar u yihiin inay miiska wadahadalka la fadhiistaan dowladda Ruushka. Waxaa kale uu madaxweynaha Ukraine tilmaamay inay dowlad ahaan mar walba diyaar u ahaayeen inay wadahadal la galaan dalka Ruushka, balse waxa uu xusay in arrintaasi ay ka suuroobi weyday dhinaca dalka Ruushka oo si joogta ah duqeymo uga wada magaalooyinka Ukraine, isla markaana qabsaday gobollo ka mid ah dalkaasi. Waxaanuu caalamka ugu baaqay inay Ruushka cadaadis ku saaraan sidii uu dagaalka u joojin lahaa ugana bixi lahaa dhulka Ukraine. Hadalkan ka soo baxay madaxweynaha Ukraine ayaa ku soo beegmaya xili ay dowladda Maraykanku danaynayso in wadahadal dagaalka lagu joojiyo ay ka furmaan dalalka Ruushka iyo Ukraine, iyadoo qaar ka mid ah dalalka Yurub ee taageerada u fidiyay Ukraine ay sheegayaan inay wakhtigan xukuumadda Ukraine lagu qasbi karin inay wadahadal bilaa shuruudaha la furaan Ruushka, balse loo baahan yahay in ogolaanshaha wadahadalku ay ka soo go'do dhinaca dowladda Ukraine. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.